Halkan waa Kaaha Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo eedeymo xooggan u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhaca muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ku eedeeyey gacmo shisheeye. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday inay kala shaqeeyaan sidii uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo marmarsiimo ka keenay qabsashada TPLF ee magaalada Makalle iyo kooxda oo weli sii wada dhulballaarsi. Al-Shabaab oo dadka ay toogteen kor ay u dhaaftay toddobaadkan 20 qof ka badan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato Ka Ah Wararka, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo, asxaabtaadana u sheergaraysa saaxiibo adigoo kale mid ah oo wanaagsan aan u yeelano. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa amni darrada ka jirta gudaha Muqdisho waxa uu ku eedeeyey gacmo shisheeye oo uu sheegay inay yihiin kuwo qarsoon. Cumar Finish oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhalinyarada ku nool caasimadda xalay waxa uu qabtay munaasabad ay ku xusayeen 1da Luuliyo oo maalintii gumaystuhu ay ka xoroobeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dalka gumaysigii Talyaaniga iyo israacii gobollada waqooyi iyo koonfur. Cumar Finish oo dhalinyaradaas xalay kula kulmay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga magaalada Muqdisho si looga hortago qaraxyada iyo dilalka iyo sidoo kale dhaca. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxaa isagu uu si gaar ah u xusay in maalmihii lasoo dhaafay ay soo kordheen falalka amni darro oo dheeraad ah oo ay ka mid yihiin qaraxyada ka dhacaya goobaha dhalinyarada isugu yimaadaan, loona baahan yahay in taxadir guud bulshada Soomaaliyeed ay muujiyaan. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa isagu shaaca ka qaaday in aan la sugi karin amniga haddii aysan ka qayb qaadan shacabka ku nool xaafadaha magaalada Muqdisho, waxa uuna ku eedeeyey falalka amni darro inay ka dambeeyaan gacmo shisheeye oo qarsoon. Guddoomiyaha ayaana soo bandhigin gacmahaasi shisheeye. Ciidamada ammaanka ee ka howlgala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey sare u qaadayeen xaqiijinta amniga iyo soo qabashada kooxaha burcadda ah ee dhaca u geysanaya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Degmooyinka dhaca koonfurta iyo bariga magaalada Muqdisho ayaa waxa ay yihiin kuwa ugu daran ee shacabku ay ku wajahayaan cadaadiska kaga imaanaya kooxaha dhaca geysanaya, iyadoo sidoo kale degmooyin kale ilaa iyo hadda aanan lasoo qaban dadka tuugada ah ee sida sharci darrada ah shacabka Soomaaliyeed u gumaadaya, islamarkaana hantidooda hortooda ku qaadanaya aanan laga hadli karin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa hadalkiisa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho ay martigelisay dhac kuwa oo loo geystay inta badan dadka shacabka ah, iyadoo sidoo kale la arkayey tiro kale oo ka tirsan askarta kuwa oo ku kula jira militariga iyo booliiska oo ku andacoonaya in hantidoodii ay dhaceen kooxo ku labisan dariiska ciidamada dowladda iyo kuwo kale oo aan wadan wax dariis ah. Maamulka Puntland ayaa eedeymo culus waxa uu jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland Jaamac Debraani ayaa qoraal uu soo saaray islamarkaana uu soo dhigay boggiisa Twitter-ka waxa uu kaga hadlay sawir gacmeed muran badan dhaliyey, kaas oo u ekeysiiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo gacantiisa ku tooganaya dad ku qaylinaya inaysan ahayn Al-Shabaab. Jaamac Dabaraani ayaa sawirkaasi waxa uu ku eedeeyey soo saaristiisa inuu lacag fara badan uu ku bixiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna ku tilmaamay in wax lagu xumaado ay tahay arrintaasi. Jaamac Dabaraani ayaa sidoo kale qoraalkiisa waxa uu intaas uu ku daray intaasi ay muujinayso in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu lacag ku bixinayo dacaayad ku salaysan difaacidda Al-Shabaab, sida hadalku uu dhigay Jaamac Dabaraani. Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in sawir gacmeedkaas looga been sheegayo 18 dagaalame oo dhowaan Puntland ay ku fulisay xukun dil ah oo toogasho ah kadib markii lagu helay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Maamulka Puntland ayaa siyaasad ahaan waxa uu aad kaga soo horjeedaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Saciid Cabdulaahi Deni oo hadda ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa shirkii ku fashilmay tendhadii Afisyooni kadib ilaa iyo hadda aan la kulmin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si la mid ah madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa ilaa iyo hadda madaxweynaha aanan la kulmin, kuwa oo la sheegay inay xurguf siyaasadeed oo aada u baahsan ay ka dhacayso. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana waxay yihiin labada madaxweyne ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay aragti ahaan ay aada isku necab yihiin, sida dadka siyaasadda falaqeeya ay aaminsan yihiin. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey markii Puntland toogasho wadareed Ay ku fulisay rag ay ku eedeeyeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Waxaa soo baxayay hadalhayn ku aadan raggaas qaarkood in eheladoodu ay sheegeen inaysan ka tirsanayn Al-Shabaab, islamarkaana qaab cadaalad darro ah lagu dilay oo dilkaasi lagu fuliyey. Puntland ayaa dagaal adag hadda waxa ay kula jirtaa Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo weli ku xoogan dhulka buuraleyda ah, oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyaguna kordhiyey howlgallada ka dhanka ah ciidamada maamulka Puntland. Si lamid a ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa madaxtooyada iyo ciidamada BMBF ta, ayaa sare waxay usii qaadayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish oo weli ku xoogan dhulka buuraha ah iyo deegaanada kale ee maamulka Puntland uu ka arrimiyo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ka dalbaday inay kala shaqeeyaan qaabkii maamulkiisu uu ku tigi lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida ay ku warameen ilo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxaa dowladda federaalk Soomaaliya la filayaa in guddi ay u dirto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaa oo la doonayo inay soo indhe-indheeyaan sidii xal looga heli lahaa cabashada maamulka Hirshabeelle ay ka qabaan beesha Xawaadle oo iyagu ah beelo dega gobolka Hiiraan. Wufuudda loo dirayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa qeyb ka ah qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso inay kaga hortagto olole madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagu uu doonayo inuu ka bilaabo deegaanada maamulka Hirshabeelle. Waxaana madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu doonayaa inuu xal u raadiyo xiisadda ka dhex jirta Cali Guudlaawe Xuseen iyo dadka kale ee dega gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Warar la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu xukuumadda Soomaaliya ka dalbaday in lagala shaqeeyo sidii maamulkiisa uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo la filayo inay ka dhacdo doorashada qayb ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya deegaanada maamulka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa isagu uu aad kaga soo horjeeda dadka dega gobolka Hiiraan, waxaana madaxweynuhu isagu uu magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle uu yahay mid aan weli dhaafin. Xogaha la helayo ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in maalmahan ay bilaaban doonto in ra-iisul wasaaruhu uu la kulmo siyaasiyiinta iyo odayaasha kasoo jeeda Beledweyne, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha Xawaadle, waxa uuna kala hadli doonaa in la dhammeeyo diidmadooda ku aadan maamulka cusub ee Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe Xuseen uu madaxweynuhu ka yahay. Xawaadle oo ah beel ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay doonayaan in aan lagula tartamin xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana 4tii sano ee lasoo dhaafay xilkaasi hayay Maxamed Cabdi Waare oo beel ahaan kasoo jeeda Xawaadle. Kursigaas ayay beeshaasi waxa ay dooneysaa inuu u noqdo mid iyaga u gaar ah, halka beelaha kale ee dega deegaanada maamulka Hirshabeelle ay doonayaan in lagu tartamo oo aan dano gaar ah iyo mid shakhsiyadeed aan loo xirin. Dowladda iyo xukuumadda ayaa waxa ay dardargelin doonaan maalmaha soo aadan qaabkii xal waara looga gaari lahaa muranka dabada dheeraaday ee ka taagan maamulka Hirshabeelle. Si lamid ah Villa Soomaaliya ayaa waxay dooneysaa inay ka hortagto qorshaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen la sheegay inuu ka dalbaday inuu soo farageliyo xaaladda ka taagan gobolka Hiiraan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay isku dayi doonto inay ka hortagto qorshaha madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed si aysan ugu noqon fursad sare oo magaciisa kor u qaada, taasi oo ka caawin karta ololihiisa doorasho ee dhowaan isagu uu ka bilaabayo gudaha waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu diiday qorshe Cali Guudlaawe Xuseen iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku doonayeen in deegaan doorashada lagu soo koobo oo keliya magaalo maamulkiisa, si ay uga baxsadaan in doorashada ay ku kala qabtaan Beledweyne iyo Garbahaarey oo loo diidan yahay in doorashada xildhibaanada ay ka dhacdo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa weli waxay dadaal xoogan ku bixinaysaa in xal waara laga gaaro muranka hareeyey doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana aada arrintaasi isugu howlay, waxaana hadda muuqata in ra-iisul wasaaruhu arrintaasi uu ku guuleystay. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa intii la doortay kadib waxa uusan tegin deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo ka mid ah gobolada maamulkaasi uu ka kooban yahay. Beledweyne oo xarun u ah gobolka Hiiraan waxaa hadda ku sugan madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, oo isaguna markii la doortay halkaasi tegey ilaa iyo haatanna aan dib ugu soo laaban magaalada Jowhar oo xarun u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maamulkaasi ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada dhismahooda khilaafka aadka u baahsan uu ka dhashay, Waxaana Hirshabelle hadda ay u muuqataa mid cagaha la sii gelaysa xaalad kale oo loo taagweyn karo. Al-Shabaab ayaa tirada guud ee toddobaadkan ay toogteen waxa ay kor u dhaaftay ilaa iyo 20 ruux. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa mar kale waxa iyagu ay goob fagaaro ah oo ku yaala deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku toogteen 8 qof, kuwa oo ay ku eedeeyeen inay ku howlanaayeen qaab basaasnimo ah. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose oo goobta fagaaraha ah ku akhriyay xukunka raggaas la dilay ayaa waxa uu sheegay in dhammaantood ay qirteen dembiyadii lagu soo eedeeyey oo ahaa inay ahaayeen basaaseen diyaaradaha duqeymaha u geysta Al-Shabaab ee dowladda Mareykanka. Tan iyo markii dagaalyahanada Al-Shabaab deegaanada maamulka Puntland looga toogtay 21 nin oo ka shaqayn jiray dilalka qorsheysan, waxa ay kordhiyeen toogashada dadka ay ku eedeynayaan inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada kale ee ka caawiya dhanka ammaanka, sida dowladda Mareykanka ee diyaaradaheedu duqeymaha kala joogsiga lahayn ay kaga fulinayaan deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay, fagaarayaal ku yaala degmooyinka Jilib, Kunyo Barrow, Buulafuulay iyo Saakow dhammaantood Al-Shabaab ayaa waxa ay ku toogteen dad kor u dhaafaya 24 ruux oo haweene ay ku jirto. Dhammaan deegaanadaas ayaana waxa ay ka wada tirsan yihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka arrimiyo. Dadkaasi ayaa Al-Shabaab waxa ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen sirdoonka Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya. Cabsi xoog leh ayaana lasoo warinayaa inay wajahayaan dadka ku nool gobollada dalka. 8da qof ee Al-Shabaab shalay ay ku toogteen deegaanka Kunyo Barrow ayaa waxaa iyagu ay yihiin dhammaantood rag, kuwa oo Al-Shabaab eedeymo kala duwan ay u jeediyeen. Al-Shabaab ayaa goobo fagaaro ah oo ku yaala deegaanada ay maamulaan si joogto ah waxa ay ugu toogtaan dad badan oo ay ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada kale ee dhanka ammaanka ka taageera ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Si lamida Mareykanka ayaa duqeymo aan kala joogsi lahayn waxa uu ka fuliyaa deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, waxaana Mareykanku duqeymaha ugu xooggan inta badan uu ka fuliyaa gobollada Jubbooyinka oo la aaminsan yahay in ay ka mid yihiin meelaha ugu badan ee Al-Shabaab ay ka duulaan tagaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa marmarsiimo waxa uu ka keenay qabsashada ciidamada Tigree ee magaalada Makale, iyadoo sidoo kale kooxdaas ay sii wadaan baacsiga ay ku hayaan ciidamada Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya ay ka baxeen magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigree, isaga oo sidoo kale shaaciyey in sababtaasi ay tahay in magaaladaas aysan hadda ahayn muhiimadda dagaalka. Ha yeeshee, afhayeenka TPLF oo hadlaya ayaa Abiy Axmed waxa uu ku tilmaamay mid been abuur sheegaya, waxa uuna sheegay in ciidamada Itoobiya lagu qasbay in magaalada ay ka baxaan. Afhayeen u hadlay dowladda lagu magacaabo Ridwaan Xuseen ayaa tallaabadaasi ku sheegay in ciidamada federaalka Itoobiya ay dib u geli karaan magaalada Makale haddii loo baahdo. Si fudud ayaa lagu geli karaa magaalada Makale, ayuu yidhi, 3 toddobaad gudahood. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Eritrea oo horey loogu eedeeyey inay xadgudubyo gobolkaasi ka geysteen ay hadda ka baxayaan. Ha yeeshee, afhayeenka Tigree ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in taasi ay ahayn mid sax ah, isaga oo sidoo kale intaas ku daray in ciidamada Eritrea ay isku aruursanayaan qeybaha waqooyi ee gobolka Tigree si naftooda ay u difaacaan, waa sida afhayeenka uu sheegay. Xoogaga Tigree ayaa tallaadadii waxa ay qabsadeen dhul ballaaran oo gobolkaasi ka mid ah maalin kadib markii ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada caasimadda Makale oo halkaa ay ka carareen ciidamadii iyo taageeradii Abiy Axmed. Mucaaradka ayaa waxa uu ku qasbanaaday in magaalada Shire oo 140 kiilomitir waqooyi galbeed ka xigta magaalada Makale, sida ay ku soo warramayaan ilo wareedo dhanka amniga ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo u warramay wakaaladda wararka ee AFP, kuwa oo mar kale magaaladaasi la filayo inay qabsadaan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Tigree ayaana waxay ku soo warramayaan in xoogaga TPLF ay doonayaan inay la wareegaan deegaano iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dalkaasi Itoobiya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, subscribe noo saar oo gambaleelka furo, asxaabtaadana u share garay.